Daawadayaal, sida aad u dhantihiin mar kale, weli waxaanu dhex joognaa hoolkii weynaa ee aanu caawa lagu samaynayay ee aan uga soo qayb galay xafladdii lagu maaragta taageerayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha wasiirada ee uu dhowaanta soo magacaabay ee 10-ka, balse aan weli la ansixin, lasa filayo berri haddii uu Rabbi ka dhigo oo Isniina, taarikhduna 12-ka Novembar sanadka 2012-ka ay tahay. Haddaba barnaamijkan caawa dad badan ayaa ka soo qayb gala, sida filamadii hore ama cajaladaha qeybaha kale aad ku daawateen wixii ka dhacay Boston iyo taageeradii ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamow waxa uu ka mid yahay dhallinyarada sida weyn looga yaqaano magaalada Boston ee statekan Massachusetts dalkan Maraykanka. In badanoo Soomaaliya oo ka mid a kuwa Soomaalida degan ay si weyn u yaqaanaan. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamo waxuu ka mid ahaa raggii caawa ka hadlay xafladda, waxuuna ka soo jeediyey barnaamijyo fara badan oo ay ka mid yihiin in loo baahan yahay in shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Soomaaliya la caawiyo, dhaqaalana loo ururiyo. Haddaba Cabdiraxmaan dhinacaygu fadhiya, waxaan doonayaa hadda inaan weydiiyo, waxaanu ka mid yahay raggii soo abaabulay xafladan caawa sida quruxda badan leh u dhacday. Cabdiraxmaan, marka hore anoo taa kaaga mahad celinaya, waxaan doonaya haddana inaan waxyar kaa yara weydiiyo, seebaad u aragtaa xafladan caawa aad qabateen, maxaase idinku dhaliyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin Cumar Jimcaale. Xafladani runtii waan ku faraxsanahay si ay u dhacday, si aad u qurux badan ayay u dhacday. Dadweyne fara badan oo ka kala yimid daafaha magaalada Boston ayaa kasoo qayb galay. Marka run ahaantii sidii aniga aan rabay ama aan rajaynaya ayay xafladan u dhacday.
Hagaag, muddo intee leeg ay idinku qaadatay inaad xafladan samaysaan? Ilaan wax badan baa maaragta qarash baa baxay sida meesha aan ka arkay. Marka muddo intee leeg baa idinku qaadatay?
Wallaahi waqti badan, waxaan dhihi karaa ilaa 2 week ayaan xafladan soo abaabuleynay oon qabanqaabinaynay. Rag aad u tiro badan oo uu ka mid yahay Xuseen Fin oo hadda ila jooga iyo akhyaar fara badan oo mataqaanaa magaalada degan oo dhalinyaro ah oo runtii isxilqaamay una istaagay sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliya ka dhalatay. Runtii waa xaflad waqti nagu qaatay iyo qarash aad u tiro badan, laakiin waxaan dhihi lahaa mirihii aan ka rabnay iyo sidaan u rabnay waa u dhacday.
Hadalkaaga waxaan ka dareemayaa inaad si weyn ugu qanacsan tahay ra-iisul wasaaraha iyo 10-ka xibneed ee uu soo magacaabay ee golaha wasiirada.
Waa markii ugu horreysay ee dowlad Soomaali ah Soomaali ka dhalatay oo 10 wasiir ah la arko. Maxaa yeelay dowladihii intaas ka horreeyey waxay ahaan jireen dowlado aad u tiro badan. Shacabkii iyo waddankii Soomaaliya oo aanan dhaqaale haysanin ayaa islamarkaasi wasiirro aad u tiro badan lasoo magacaabi jiray si dadka ay isaga dhex arkaan. Marka waxaad moodaa dowladda hadda micnaha jirta, ra-iisul wasaare mataqaanaa Saacid ama aan dhehe Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, runtii aad ayay u fikireen si qarashka iyo mataqaanaa dhaqaalaha ku baxaya wasiirada ay u yareeyaan oo waddanka ay wax ugu qabtaan ayay u sameeyeen inay 10 wasiir kusoo koobaan. Marka waa dowlad tayale, insha Allah waxaan rajaynaya inay midho dhali doonto.
Haddii baarlamanka haddii la ansixiyaa dawaaba sidii la rabay oo kolley hadalkaagaasaan ka dareemay, haddii la ansixin waayo see kula muuqataa?
Waxba dhibaato ma laha. Haddii la ansixin waayana kolley un wax yar ayaa laga bedeli doonaa. Wax laga bedelan insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ansixi doonto. Kolley aniga waxaan dhihi lahaa haddii cod aan lahaan lahaa oo anay codkayga meesha uu micnaha ku jiri lahaa, waa un ansixin lahaa. Laakiin maadaama aniga aan ahayn mataqaana raggii ansixinta shaqada kulahaa ama mataqaanaa baarlamaanka ku jiray, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka in waqti badan aan soo marnay isjijiid ah, si waqti uusan noogu lumin oon hore ugu soconno, inay dowladda ansixiyaan.
Hagaag, waxaad tiri caawa markii aad ka jeedinaysay khudbaddii stageka ay Soomaalida badani ku daawanayeen, waxaa ka mid ah hadalladaadii in aad tiri waxaa loo baahan yahay in dhaqaale la ururiyo si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ba'ani ay dalka Soomaaliya ku haysato amaba xeryaha qaxootiga. Taasi see kuuga muuqataa inay ku hirgeli karto ama ay ku socon karto?
Waxaan aaminsanahay Soomaalida maadaama ay waqti aada u tiro badan dowlad la-aan ahayd, haddana dowlad rasmi ah la helay, haddii dowladda ay la imaado shaqo hufan, waxaan rajaynayaa, waxaan aaminsanahay in Soomaalida ay noqotay dad bislaaday oo fahmay waxay midnimada iyo dowladnimada tahay. Marka Maraykanka dadka jooga oo Soomaaliyeed, kuwa Australia jooga, kuwa Maraykanka, kuwa Xamar jooga iyo kuwa daafaha adduunyada dadka jooga ee Soomaalida ah, dhammaan waxaan ka codsanayaa in la sameeyo maalin loogu macnaha loogu magac daray Somalia National Fundraising Day, maalinta lacag ururinta Soomaaliya. Taas sababtoo ah waxaan fiirsaday barnaamij madaxweynaha Soomaaliya oo tegay Baydhabo oo 3000 oo ciidan ah oo la tababarayo micnaha u sameynayo Micnaha ay samaynayeen xaflad oo micnaha madaxweynihi oo taaganayay meesha ku gaardinayeen. Isla markaasina waxaan arkayey dadka qaar oo macawisiya wataan, kuwo iska rafaadsan, kuwo dacas wata. Runtii aad baan ugu xanuunsaday. Waxaana xasuustaa, haddii in badan oo annaga nagamid ay xasuusataa, sanadkii 1984-tii markay ahayd, raggii Soomaaliya joogay ama arki jiray markay Soomaalida ciidamadeeda tarbuunka marayaan 21-ka Oktoobar, markay tarbuunka marayaan, dabaabadihii iyo ciidankii gaardiga isla helayay, jaanta isla rogayay iyo ardadii. Aniga markaas waxaan ka mid ahay ardadii halkaas maraysay. Marka xilligaas meesha aan taagnayn iyo meesha maanta aan taagannahay markaad isu fiirisid, waa wax laga xanuunsado, waa wax mataqaanaa qofka damiir leh uusan u dulqaadan karin. Sideen ku xallin karnaa marka waxaas? Waxaan ku xallin karnaa inaan micnaha lacag aruursano. Hal mar ayaan adduunka meelaan ka joogno intaan isugu imaano. Haddii barnaamij dowladda ay la timaado maalintaas lacag aruurinta, waxaan filayaa inay billion of dollars ay kasoo geli karto micnaha Soomaaliya, taas oo micnaha wax ka taraysa waddanka oo dhan.
Waxaan ku weydiinayaa, shacabka reer Boston ma yihiin kuwa u jajaban qarannimadii iyo difaacii iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqaale u samayntii, ma yihiin reer Boston?
Haddii Cabdixakiin, waad arkaysa xafladda, waad daawanaysay dadka Soomaaliyeed say uga soo qayb galeen xafladda, u jecel yihiin dowladooda. Boston keliya maaha, waad arkaysaa magaalooyinka Maraykanka iyo meel kasta adduunyada damaashaadka ka dhacaya iyo dowlad jacaylka. Dee waxaan filayaa inay Soomaalida kulli micnaha mataqaanaa dowlad taageerayso, ay jecel yihiin midnimada iyo dowladnimada.
Waa tahay. Dhaqaale fundraising ay sameeyaan shacabka reer Boston, hunguri intee la eg ayaad ka qabtaa inuu hirgala barnaamijkaas?
Wallaahi wax weyn naguma qaadanayso. Waxaana aaminsanahay Boston oo keliya ayaa waxay fangarayn kartaa ama ay micnaha quudin kartaa oo ay wax u tiri kartaa oo ay dharkoodii iyo saanadoodii iyo saadkoodii samayn siin kartaa 3000 ee ciidan ee hadda aan kuu sheegayay ee Baydhabo lagu tababarayay particularly. Kuwaas way quudin karaan. Boston keliya ayaa quudin karta, waa haddii barnaamij midaysan lala yimaado.
Waa Soomaalida Boston baad sheegaysaa.
Soomaalida Boston degan ayaa ku filan ilaa 3000 oo ciidan ah inay quudiso bil walba. Saasay ila tahay.
Laakiin Soomaalida Boston degan arrintaa ma ka go-an tahay?
Way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Dadka micnaha in yar ma ahane, intooda badan in ay Soomaaliya wax u qabtaan way ka go'an tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamow oo ka mid ah runtii waxgaradka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan Boston ee statekan Massachusetts ee dalkan Maraykanka ayuu kaasi ahaa. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada firfircoon ee sida weyn uga dhaqdhaqaaqa magaalada tan Boston ee dalkan Maraykanka. Daawadayaal, mar kale weli waxaan ku sugannahay xaruntii caawa bandhigga lagu sameynayay ee stateka Boston, Massachusetts ee dalkan Maraykanka, taasoo lagu taageerayay xaflad loo dhigay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ee kumeelgaar ma ahay dowladda Soomaaliya, Mudane Saacid, iyo golihiisa wasiirada ee aan weli la ansixin, balse la rajeynaya haddii uu Rabi ogolaado in berri hawshaasi ay lasoo eebiyo. Haddaba waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha xafladdii caawa barnaamijka ka dhacayay ee maaragta magaalada Boston ee dhallinyarada iyo dadweynaha iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo fanaaniinta ay isugu yimaadeen, Injineer Xuseen Fiin. Waxa uu ka mid yahay dadka isagana sida weyn uga dhex dhaqdhaqaaqa magaalada tan Boston ee dalkan Maraykanka, Soomaalinimaduna ay aada uga weyn tahay intii aan arkay. Waxaana uu weliba madax ka sii yahay sida weyn haddii aad u taqaanaan ceegaag.com oo isaguna ah website si weyn dalka Soomaaliya ee arrimihiisa loogu qoro. Injineerka waxaan doonayaa bal marka hore inaan ku weydiiyo, xafladdii caawa dhacday qaab nooce ah ayay u dhacday, sidii aad idinku filayseen sama usoo xarootay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Boston, jaaliyadda reer Boston, sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ay uga soo qayb galeen taageerada ay rabeen inay u muujiyaan xukuumadda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dumarka oo kaalin libaax leh ka qaatay xafladdii caawa dhacday. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashii, dhalinyaradii iyo dhammaan qabaqaabayaashii xafladdan. Xafladdan oo ahayd run ahaantii mid aada u salballaadhan, jaaliyadda reer Bostonna si weyn uga soo qayb galeen. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in wax ka yar bil aanu laba xafladooda waaweyn oo taageera aan u sameynay dowladda Soomaaliya. Sida aanu lacagaha iyo qarashka ugu hornay, insha Allah waxaanu rajaynaynaa In aanu qarash iyo wakti iyo awoodna ugu hurno inaanu ka qayb qaadano dib u dhiska dalkeena hooyo ee Soomaaliya.
Waxaan xusuusanahay in saaxiibka Cabdiraxmaan uu xusay, uu yiri maaragta waxaan doonaynaa ama aan rabnaa in aanu sameyno in dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Boston dhaqaale la ururiyo si wax looga qabtee lagu taageero shacabka Soomaalida ah ee dalka Soomaaliya ka jira. Arrintaasi ma la qabtaa saaxiibka?
Cabdixakiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed ama diasporaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha adduunka, siiba waddamada qarbiga iyo Carabaha, dhaqaalaha hadday mideeyaan, cududooda mideeyaan, dalkeenna khayraad ku jirana aynu ileen hadda waxbaynu baranay, cilmi baynu leenahay. Waxaa weeye position kasta oo waddanku u baahan yahay, meel kasta oo wax soo saar hadday noqoto dhismo, hadday noqoto maaragtay cilmi nooc kasta, Soomaali waa leedahay. Haddaynu dalkeena dib ugu celino oo aynu dalkeena aamino, insha Allah wax weyn baanu ka qaban karnaa. Haddaanu annaga jaaliyadda Bostonna si toosa ayaanu diyaar ugu nahay inaanu u gacan qabanno una garab istaagno dowladda Soomaaliya guud ahaan.
Ka waran raje intee la eg ayaa laga qabaa maaragtay dalkii Soomaaliya oo soo hagaaga?
Dalkii waa hagaagay, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay dalkii inuu hagaagay. Insha Allah in yar baa dhiman, intaa yarna halaysdaba raaciyo. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xukuumadda Soomaaliya ee horkacaya Saacid, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka. Waxaana dhalatay dowlad rayda. Insha Allah dowladda rayidnimadeeda hadday ku adkaysato, waxa weeye maanta haddaynu inagu dhexdeena ka doodayno oo saynu dalkeena u horumarin lahayn aynu ku doodano, waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa ama aan ka codsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay siiyaan jaanis iyo fursad dowladdan ay ku shaqayso, hadhowna lagu qiimeeyo waxqabadkeeda. Insha Allah annagu haddaan nahay jaaliyadda Boston waxaanu ballan qaadanaa intii karaankayaga ah inaanu dowladda si weyn u garab istaagno. Saxaafadda in ay khatar ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in si weyn aan u garab istaagno saxaafadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah in loo sameeyo sanduuq dhaqaale oo lagu taageero agoomihii ay ka tageen. Waxaanan rabnaa inaan sameyno insha Allah inaysan dhicin mar dambe in qof wariyaa lagu xadgudbo oo qof dana gaara kale ama raba inuu isku soo shacbixiyo ama inuu wax ka sameeyo inuusan waxba yeelin saxaafadda. Insha Allah saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Saaxiibka Cabdixakiin aad iyo aad baan uga mahad celinaya sida weyn uu noola shaqeeyey. Waxa weeye la'aanta waxa weeye waxaan ma suura galeen.
Waxa uu ahaa Injineer Xuseen Fin. Barnaamijka isaga ayaana ku soo gebagabaynayaa oon ku soo afmeerayaa haddii uu Rabbi ogolaado. Ilaa iyo inta aanu barnaamij ka lamida mar kale hawada dib isugu imaan doono oo xaflada noocaana iyo barnaamijyo kale oo waaweyn, waxaan halkan idinkaga xuseeyaa barnaamijka dadkii badnaa ee tirada badnaa ee caawa ka qayb qaatay. Haddaba Yuusuf Cimraan iyo weliba Cabdulaahi Xagalle waxay ahaayeen farsamo yaqaanadii caawa xagga kaamirada kala rogrogayay dhammaan wixii aad ka daawanayseen stagekan weyn ee magaaladan Boston ku yaala ee Boys and Girls Club la yidhaahdo. Isagu farsamo yaqaan xagga isaguna heesihii aad maqlayseen iyo waxyaabihii lagu ciyaarayay oo dhanna waxaa kala gidgidinayay Cumar Cabdi Xuseen. Dhammaan iyo cayaartooydii ka soo qayb gashay iyo weliba wiilkan da'da yar ee Cabdiraxmaan Shariif ee isna dhinaciga fadhiya oo isaguna farsamo yaqaanka haatan soo socda ee mustaqbalka noqon doona haddii uu Alla idmo. Intaasi ka horeysa waa anigoo Cabdixakiim Cumar Jimcaale ah oo dhammaantay idinku dhaafayna sidaas iyo isma dhaafno.